Ogaadeen iyo Degmadiyo ayuu sheegtay.
Labadaas usuu kay sheegay midba mar. Marka ma aamini karo qof aan cidba sheeganayn. Hadda waa ciddaas lama dhihi karo.
Ninka xaguu joogaa?
Ninkan Libiya joogaa, cunugoo gacanta ku haayay markii hore baawurow saaray, meel duurahoo baadiyahu geeyo, tuulo yara, asaguna lacagtiisuu kula baasheelaya magaalada. Markaan wacayna wuxuu ugu yidhi lacagtii nin baa iga dhacay.
Telefonkiisa soo dirsooma telefonkiisa.
Laba WhatsApp uu leeyahay, labada waa kuu soo
Alaabta dhaqanaysa yaa waay? Qofka alaabta dhaqanaysa yaa waay oo qaba qofta ku hayso?
Dariska waa bas.
Hadda meesha qaabka la ilaaliyo. Kiisaa ku jirnaa, haddaa meel joogta xun ka tag.
Haye.
Daahirow, lambarkiisa waa kuu soo raaciyey, waa kuu soo diray, haddaan kuu soo diray.
Okay, one minute, haddaan wacaya.
Daahiro, lacagtayda isii markaa idhi, niyow lacagtayda isii markaa idhi, wuxuu yidhi meesha waa la isku dilaa, waa la isku xiraa, dabaqyada ilmaha laga tuuraa, muxuu ahaaye, labadii qofoo isdagaashana waa la isla xiraa, ani lacagna ma aan haayo.
Hadda ilmahaaga ma fiican yihiin, ilmaha u diraysa lacagta?
Wallaahi cunugayga wuxuu fiican yahay male, hadda waa u nabad qabaa, korkiisa waa u nabad qabaa, laakiin waa nin la dhacay oo haddana duur cidlaa la geeyay. Xitaa waxaan ka waayay wiilka meeshaad geedo baadiyaha iiga soo celiya magaalada ii keen, dhagahow istira. Macnaha haddii aad qabsato
Lambarka waa dhacaya, ogaadi.
Dadku ma jiro. Ninka codkiisa dhegeysanaya, suga.
Bro, waxaa samaysaa Waxaan rabaa oo micnaha wiilkaabaan u baahnaa asaga, ma garanaysa, hadal micnaha inuu soo laabanayo nin kale iyo inuu joogayo xaggaas ku qanacsan yahay, ma garata?
Crowded ay taagan tahay.
Dee maadaama linka haynaya keligii meesha looguma tegi karaya, mogtahay. Ila soo hadal ku dheh, nambarkaygu u hayaa, nambarkiisu iga baxay, ila soo hadal ku dheh. Maya, meesha haddii liin geeyo habeenkii la baxayo lilma wadaayo, hal habeen ama laba habeen way joogaysaan, qasab weeyaan. Oo waxaan la socdo adiga weyn hataa la socdaa, dad badan in la socdo. Hal habeen ama laba habeen way joogaysaan, qasab weeyaan. Mayo, gaariga waa gaari weyn baa lagu qaadaya oo macnaha qufilin, magarata, meel ba liin geynaya guriga haddana liin kasoo qaada. Hal mar liilma wada kaxeyn karo, waxii waa dowlad soo maaha, waa liin qaraniya, guriba liin geynaya, guri kale liin kasoo qaadaya, marka xeebta liin sii geynaya. Marka laba habeen micnaha dhex soo jirtana macquul oo micnaha liin sii qaada, guri kale liin geeye, haddana liin kasii qaada, guri kale liin geeye, kadib xeebta ba liin geeye. Saas insha Allah siduu ii sheegay, gaari qof walba ku qaadayna ugu dheh, insha Allah khayr bay noqonaysaa dib.
Okay.
Walaal, alxamdulilah, aad baa fiican, maasha Allah, nabadii caafimaad aad baa kugu wanaagsanahay. Midda kale waxaa samaysaa beri galabkiiba lin qaadaya, xooshka lin qaadaya, isla habeen dambena safaratiin insha Allah dureera ka noqdo. Wiilka waa wada hadalnay, maanta inuu in qaaday xid uu in qaadi kari waayo, waayo xaaskiisa oo xaamilo uur in ku jirto, xoosha inay sii joogtaa lama rabo. Marka hadduu ilaahay raalli ka noqdo, berri galabkii baa liin qaadaya xooshka. Marka u tagtaan habeenkiina safar baa tihiin, hadduu ilaahay ka noqdo habeen dambe safaraad tihiin, saasa ogaanaysaa.
Soo duceey inuu Ilaahay kolley saasaan jecel lahay. Wax isbedeli doona ma garan karo, laakiin habeen dambe safaraa tihiin, xawshka linsii geynaya, xawshka markaa tagtaan safara kasii gelaysan insha Allah walaal. Saas ogaanaysaa. Aryaa, shalay waa timaaday oo nin lijiyo lacagtaada ahayd lagu diray, alxamdulilah des. Wallaahi bilahi saaxib, dhalinyarta kaa horreysa maalinka diray oo xooshka kale u diray awe ilaa ee guligu adiga maalinkaad imaanaysa koowaad dhalinyar gurigii joodariga ka tagaysa soo ma xasuus ilaa eegu safar ay sugayaan, ma garata? Marka adiga waaba alxamdulilah, guri baa joogtaa, Xoosh ma joogtid, xooshay joogan ayaga injir baa cunaysaba, ma garata? Adiga guri caada joogtaa, alxamdulilah, way cuntada aad gooniskii karsanaysa oo masaariif la bixin. Ayaga xooshka inay lacagta doonta dhiibteen iyo haddana waxay sii dhiibeen lacagta masaariifta ay ku rafatiin meesha shoolad loo soo buuxina oo taxi u dhiibanaan adoo alxamdulilah dhe. Laakiin saas way tahay, insha Allah waa baxaysaa, waa baxaysaa insha Allah. Khamiistaan rajeynayna ayada soo duceyso. Aad baa wallaahi bilaahi nasiib baa leedihin saaxiib, waa idinka guri joogtiinba, waayo nasiib waxaad ku lahaateen wiilka xaaskiisa oo xaamilo xoos ku diidan yahay, saas asaga aad linku kaxayn raa mooyaane 30 ruux aana ku raacaysiin doonta. Waxaa badnaa wixii 60 ruux waxaas ma jirto. Doon yaro, doon fiican oo steering laad raacaysiin, 30 ruux aad ku raacaysiin insha Allah, saas ogaanaysaa.
Sug. Kow, laba, saddex.
Aryaa, shalay waa timaaday oo nin lijiyo lacagtaada ahayd lagu diray, alxamdulilah.
Sug.
Maya, adiga ku oran berriyan baxaya aday ma garanaysa inta linkaxeeyo meesha xooshka lingeeyo mooyaane hadhihin berri baan baxayaa. Inaga nafteena insha Allah berri baan rajaynaynaa, berri casarka in linka kaxeeyo markay tahay 9 saac meelaha in linka kaxeeyo dureera ka noqdo habeenkiina meesha doonta oo ka raacdaan rajaynayna, ma fahanti? Marka insha Allah inkama fogo meesha doonta ka raacaysaan, waa agtiina, waa meel dheer maaha, ma fahanti? Adina waxaad samaysaa walaalo reerka marka macnaha aad xaqiijisato oo hooshka lingeeyo hadda bixisin reerka markaad cod u reeb. Insha Allah saas la hadal.
Waaya, dadka hoos jooga reer Liibiya, ninkaan qof yaqaana mid ku jiraa? Tahriibayaasha, dadka soo tahriibay, dadka jooga reer Liibiya, reer Kenya, ninkaan qof yaqaana mid ku jiraa? Qaar waxaa soo qoraysiin waa ogaadeen, waa dagoodiyo, waa Garre, lama rabo. Qof yaqaana ma jira? Okay.
Daahir, waqtiga weydii, waqtiga macnaha qofka hadduu rabo wuu bixi karaa mugti isaga laftiisaba macnaha sanadkan miya ama last year?
Sug, waa la aqoonayaa. Waaya, kayla haye, qofkaas soo qabtay.
Yarka anaa soo qabta, anaa aqaani, wallaahi anaa aqaanu soo qoray.
Haye.
Ninkan Liibaan miya?
Saaxiib sida.
Magaciisa?
Maya, ninkan Liibaan uma qorna, Xamse Maxamed Cabdullaahi lacagta loogu diray magacaas.
Okay, wiilka masuur kuu saaran.
Ya.
Wiilka masuur kuu saaran.
Haa.
Liibaan soo mal dhaho magaciisa?
Maamadaa ku sheegaysa, ma aqaan.
Liibaan haddaan leeyo Nairobi jooga wiilkan.
Haa, maya.
Filtera u saarane.
Ninkan waaba ka dhacsan yahay.
Ka dhacsiya kan maa.
Ukaay kan bad boy anaa aqaano qofka ku haya soo qabso, kaalay kaalay.
Waqtina ha luminina biliis, haddii aadan aqoonin biliis, hooyaa meesha fadhido.
Ha, ciyaarta ka daaya.
Liibiya uu joogaa wiilka, Liibiya laga hadlaa, Liibiya.
Wejigiisa kaliir waayabe, qofkii qanaacadu aqoonaya ninkan.
Okay.
Ee, soo qabsoo de qofki.
Marka waxyaabaha naga rabta noo sheeg. Annaga soo helinay, wax dhow ma leh, waa soo helaynaa. Waxa naga rabta noo sheeg, waxaad naga rabta noo sheeg, ka soo bax muudka.
Muuda ku jirtaa.
Muud ka bax. Muud ka bax.
Qofkii ka qaadayaa ka maqan.
Qaabka looga bixi fahmi lahaa malena.
Qofkii ka Waa ka soo baxda hadda.
Okay.
Bad boy haye. Bad boy haye. Maama haye, waxaad nagarta noo sheeg marka maxaan qabanaa? Hawsha aan bilowno.
Daahir, aniga
Haa.
Makaa qaban waaye ninka labada lambar, laba WhatsApp uu leeyahay.
Hal nambar aa isoo dirta, hal nambar, halkii nambar ma shaqaynayo.
Daahir, Daahir, haye.
Lambarka telefonkayga ah waa lagu soo diray. Ma dirta laba lambar uu leeyahay ninkii.
Daahir ma tahay adigaan? Daahir.
Laba lambar uu leeyahay Daahir, ninkan laba lambar uu leeyahay, laba WhatsApp uu leeyahay. WhatsAppka maba ka baxo, WhatsAppyada ku jira.
Haye, kan kale keen.
Kan kala dir, kan dambe u dir.
Haye, kan kale soo dir.
Qaladka ugu weyn wuxuu ahaa maamada inay ilmaheeda lacagta u dirtaa la qaatay. Waalidiinta qaar maxaa ku dhaca? Laakiin muqalas inaa lacagta isaga ku dirto.
Maya, King halmarikaada horta qaladka ugu weyn wuxuu ka jiraa horta maamada xaggeedu ka jiraa, Daahir. Maamooyinka Soomaaliyeedna hadda un sheega aniga halkaan anoo hadda fursadan ka faa'iidaysanayo, qof aadan tixraac aadan aqoonin, qof aysan kaaga damaanad ahayn waxaaga inaad ku lumisaa, dee qof telefoonkaa la soo hadlay waaba qaladba bataatanba. Waxaa muhiimadda fiican qofka aad waxa kuwaaga ku ammaanaysanayso ama aad wax kala macnaha dee wax kuu qabanayo inaad berri ka maalin meelaa u raacata aad taqaanaa fiican, laakiin qof aadan aqoonin.
Waxaan ugu baaqaynaa, wacyigelinteennu waxay tahay lacagtaada meesha u dirsanaysa walaalow ogow qofka wata
Daahir, kiisaska noocaana
Amal Cabadi, Amal Cabadi waa ku soo qabana, laakiin ma soo qabsanaysid. Aan kaa fiidi kasta inaa ku jirto. Amal Saciid oo ku jirta waa ku jirta, laakiin Amal Cabadi ma hayo. Amal Cabadi.
Maya, qof dhanuu socda oo safray lacagta isaga ku aamin, qofka ilmihiina ku Aamina.
Mar labaad kugu soo celiyo, fiiri lambarka screenshot ka Sheekh Xamse ee ku qoranta.
Ay soo dir. Soo dira.
Qof tahriibayoo naftiisa riski gasha lacagta isaga ku dira, laakiin isagaa yaqaana qaabka ula macaamilayo qofkii, waa ama qof rag ama qof dumara, qof weyn oo macnaha safray oo baxay oo meesha tegay oo halistaas ku jiro, qofka lacagta ku dira.
Ee hadda kii unbaa soo celisay Axmedow. 61 kii hore isdarto waa 61. 61 waa nambarka hore. Ninkan anaaba aqaanaba, ninkan anaa arka dhowr jeer, maskaxdeyda aan xasun maane.
Mame waa la aqoonayaa, Daahir, marba haddii Libiya ay tahay waa la aqoonayaa, xaqiiq waaye. Weliba hadalkiisaa maqlaaya, qof muqallasa waaye. Xooshka uu sheegayana waa meelaha dadka laga tahriibiyo, meesha laisugu geeyey maaragta.
Yaa.
Yaa Xoosh la yidhaahdaa.
Haa.
Waa la aqoonayaa qofka hadalkiisa, qof muqallasa hadalkiisa uu ahaa oo lahaa.
Haa, waa la xirayaa, dhib ma leh.
Ah. Weliba muqallas wax fiican wax badan og inuu yahayna u malayn maayo, qaabka qosolka iyo hadalka isugu dhex darayay. Qof wax badan og ma aha, wax badan ma jiraan.
Daahir, lamarkiisa kale haddaan kuu soo diraa WhatsAppka ka fiiri.
Daahirow.
Haa.
Walaalow, cunugayga aniga abnina ma haysto, waxna gacantiisa kuma jiraan, meel uusan dal iyo dad midna ka aqoon uu joogaa. Ninkaasina waa u hanjaba, anuguba ii hanjaba oo yiri meeshan waa la isku dilaa, waxaad sheega kartana ma lahan.
Wuxuu dili karaa male, xaaraan xaaraan ku dhaw.
Walaalow, waxaan rabaa ninkaas cadaaladda in la ii horgeeyo, cunugaasna la iiga badbaadiyo, cunugaas yarkaa uusan iga dhibaatayn, oo Soomaali weyn ii kacdaan u baahanaha, oo cunugaas meel seefa la ii geeyo. Waa gangayster ninkaan, nin Ilaahay ka cabsanayana maa ninka intaasoo qabiil sheeganaya. Xitaa wuxuu yidhi lacag kale keena oo sahay laydinku gado, aad waa baxaysiini. Lacagtii sahayda markii la gaday oo wixii la adeega, haddana uu ka dhuuntay oo magaalada uga dhuuntay.
Lacagta idinkoo idin weydiinaya miyaa mise wiilkaaguu weydiinayaa? Macnaa wiilkaaga ma arrinkaas kuusoo sheegaya mise adigoo toos ku weydiinaya?
Lacagta 4000 ahaa mise lacagta kale oo wax lagu gadanaayo?
Lacagaha oo aan wax lagu gadanaya 4000 miya?
4000 oo doolar waaye.
Ya xabiiballahi ya
Afar kun oo doolar waaye. Lambarka lagu dirna waa lambar sabneed eh.
Lawaxatu lilbashar, ma 4000 doon lagu raacayaa? Meesha loo soo socdana waa
Afar kun oo
Soomaaliya Soomaaliya waaye.
Germany iyo
$4000 waaye lacagta.
Amal, thank you for the gift, Amal Cabdi.
Asagona dhacay oo xaqanagii qabo, haddana noo sii hanjabaa oo leeyahay meeshaan wax isku qabsan kara malahan, dabaqyadaa la iska tuuraa, tooreya caloosha la iska geliyaa, xabsigaa la isdhigaa, waxyaabahaasoo maalin kasta igu soo hanjaba aniga. Markaa idhaa lacagteydii maana siida, walaal, qof islaama soo ma tiid.
Maama, ha welwel, insha Allahu tacaala qofuu wax ku samayn kara ma jiraan, waa waxna ma samayn kariyo.
Waxaan la welwelaa laba nin aan u diray, laba nin oo meesha joogtaan u diray, oo nin walba yiri lacag haddaad na siida waa soo qabanaynaa. Marka u tegina afku malab usoo mariyay waxay
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Seetaan fiican tahay.
Waa fiican, Daar Calisow, waa ku daawanaya, isoo qabo meeshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Maamadaas waxay sheeganaysa dhammaan anaa kaaga jawaabay, ma garat?
Magacee wataa?
Yaa walaal.
Magacee wataa, magacee?
Xamzaan wata, Xamza waaba sawirkayga ay saaran.
Gas wax soo qor. Namba wax soo qor. Sambuurda wax ku qor. Aan ku arkay.
Aga farina kuusoo qoraya, eeg halkaaba daawaataba.
Sambuurda ku qor, haye.
Xamza lambar 10 wata.
Waa ku hayaa. Abo. Haye. Waa soo qabsatay jaw. Xamse, haye.
Tashwa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maamadana soo dac kaa soo
Horta walaal, waxaa walba horta wanaagsan anay meeshaan imaamada timaado. Waa saxan inay meeshaan imaado anoo ku faraxsanahay oo wax walba xaq lagu dhacsado, ma garat?